بجاهك يا حبيب الله.
وآله والأصحاب جمعا وكل الأولياء يا الله.
بجاهك يا رسول الله، بجاهك يا حبيب الله.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الله تعالى، إلهي wuxuu leeyahay: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. Masjidka Ilaahay waxaa camira, إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله, qof Ilaahay rumeeyey ayaa camira, wa aqaama salaata, salaadana ooga, wa aata zakaata, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay moogii qof kalena aan ka baqin. Maadaaman Ilaahay masjidkiisii aan joogno, masaajidkan waxaa laga rabaa in la dhiso. Waa kanaa, booskan waa bannaan yahay, midkan waa dhisan yahay, midka dhisan jameecadii waa uu ku yaraaday. Waxaan u gudbinaynaa walaalaha muxsiniinta ah oo muslimiinta ah, dal iyo dibad meel walba ay joogaan, in masaajidka ay wax ka qabtaan, oo qof alla qoftii haddii Alla kura Ilaahay wax siiyey ay masjidka ay maaragtay ay ka qayb qaadato. Injineeradii iyo waxay soo qaymeeyeen 150,000 oo lacaga, lacagtiina waa ay yaraatay. Masjidkana qayb waa ka dhisay, qaybta dhisanna in la dunsho, la dhiso, la bilaabo, saasaa la rabaa. Masjidkana wuxuu ku yaalaa Daarusalaam, khaasatan Doogla ka suko farmashiya Tanaa, jidkiisa ayuu saaran yahay. Jameecadii masjidka waaye jameecadan joogto, sheikhiyaa joogo, waa laygaga dambay doonaa. Labadaas boos waxaa la rabaa in la dhiso oo beyd Ilaahay laga dhiso, oo dadka muslimiinta ah oo walaalaha ah ay ka qayb qaataan, oo qof waliba muraadka uu leeyahay oo u niyeysto. Wax waliba waxa uu sadaqaystana waa qof meel u yaallo oo kaydkiisa ah. Waxaa waaye akoonkaaga adduunyo anaad la baxdo ee aad kula baxdo akoonka aakhire aad gashato, saasaa loo baahan yahay, waana la iiga dambay doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. Walaalayaal, maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha lixaad 2025, taariikhda 2025, taariikhda hijrigana ee tahay 5 soo maa, taariikhda hijrigana 5ta bishii maaragtay Dilxija ee ku beeganta bishii 12aad ee hijriga, waa shahru Dilxija. Waxaa joognaa masjidkii weynaay, Masjiduraxmaan Araxiim, ee ku yaallo degmada Daarusalaam, xaafadda Doogle, dhinaca orax soo baxa ayuu laamiga ka xigaa, dhabarka dambe ee farmashiya Tanaad ayuu masjidka ku yaalaa. Walaalayaal, sidaa u jeediin, booskan waa boos bannaan, dhagaxaantiyaa ku daadsan. Waxaa loogu talagalay in masjidka lagu waasiciyo. Waa boos hadda dib laga gaday oo masjidka lagu waasiciyey. Qaybtan aa u jeedaan oo dhinaca midig iga xigto waa masjidkii oo yaraaday oo jamaacada ciriiriga ku noqday. Maalinka jumcaha jamaacada bannaankay ku dukadaan, bannaankan ayay salliyo dhigtaan. Meeshaan waxaa ka jirta, walaalayaal, dadweynaha muslimiinta ah ee muxibiinta ah ee cibaadada jecel ee masaajidda u kaalmeeyo, samafalayaasha ah, meel walba shanta qaaradood inta magaceenna iyo muuqeenna taqaano, waxaa ugu baaqeennaa meeshaan, walaalayaal, baahi masjidaa ka jirto, baahi cibaadaa ka jirto. Dadweynaha waxay u baahan yihiin meelay ku cibaadaystaan. Masjidka ciriiriyuu ku noqday, meel la istaagayo ma laha. Dhismahana waa dhismo qadiimi ah, in la dumiyaa la rabaa oo masjidka masjid dabaq ah oo dadweynaha muslimiinta diiqo. Xaafadaanu dhan hadda masaajidada waa ku yaryihiin, baahi masjidaa ka jirto, kanna waa ciriiri, waa buuxsamay. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad masjidka waasicisiin oo masjidka dhis.